Haybsoocu waa wax jira, waa lays haybsooca. Maxaynu beenta u sheegaynaa? Hebel waa midgaan baynu nidhahnaa, namana geyo. Hebel waa yibir, namana geyo. Runta maynu sheegno. Anigu waxaan ogaa nabadoonka reer Faahiye gabaruu dhalay, gabar ka qurux badan oo meel istaagta oo hooyo dhashay ma jirin. Neebaheedna ninka ugu magaca dheer oo ugu sharafta badan reer Qardhood buu ahaa. Xamar baanu tagnay, isma ogeyn marka halkaa aroos in hebel ah baa ka jira. Wiilkan gabadhan waa shukaansaday, gabar qurux badan bay ahayd. Waxay tidhi Cismaan Maxamuud oo dee reer hebel oo reer hebel oo reer hebela baana wuu guursanayaa. Habrihii goorta meeshii la isugu ilay waa jinkaasi baa layin waryaahe oo gabadha weyne hebele, oo gabadha weyne hebele. Annagu gabadhaanu saaxiib la nahay, gabadhaanu la jira, waa garanayna inayna hebel tahay. Arooska halkii buu ku baaqday kuna kala kacay, wiilkiina kooma ku galay, gabadhiina kooma ku gashay. Yaa ka dameeyey? Dadkii waaweynaha joogay baa ka dameeyey oo la yidhi gabadhan waa ma dhibaan, adiguna nin reer hebel oo qolada cirka u guurtaa baa tahay, maxaa noo soo arkay bababa. Waa sheeko dhacday oo run ah.